الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على من لا نبي بعد. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Galmudug, xildhibaan hore oo heer federaal, Maama Canab Xasan Cilmi, guddoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka, agaasimayaasha dhallinyarada, guddoomiyaasha dhallinyarada degmooyinka, xoghayaha dhallinyarada gobolka Banaadir, dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyaasha mataqaanaa ururka haweenka degmooyinka gobolka Banaadir, inta nagala joogto, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan, maxaa la yidhahdaa, munaasabadan qiimaha badan oo aan ugu talagalnay guddoomiyaheenna cusub ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, inaan, maxaa la yidhahdaa, halkan ku agaasino. Adinkuna inaad mataqaanaa nagala soo qayb gashaan waan idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan guddoomiye Doctor Muungaab waa, maxaa la yidhaahdaa, mas-uul maaragtay gobolkan markii labaad maaragtay loo gartay in, maxaa la yidhahdaa, uu daadiyo. Waxaan ku xusuusanaa annaga haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, waa soo nooleeyihii, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada gobolka Banaadir. Waa guddoomiyihii, maxaa la yidhaahdaa, magacaabay mataqaanaa guddoomiye dhallinyaro gobol, si mataqaanaa abaabulka iyo iskudubaridka iyo baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan oo, maxaa la yidhaha, usoo noolaado. Marka guddoomiye Muungaab waa, maxaa la yidhaha, uhiiliyo dhallinyaro. Waxaa kaloo xusuusatiin xilligii hore ee uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa guddoomiyihii mataqaanaa oodaha ka horwareejiyey magaaladan oo aad u malayso, maxaa la yidhaahdaa, yacni in mataqaanaa yacni gudcur oo sida mataqaanaa qabuuro camal ah, oo yacni habeenkii 2 saac meesha lagu gaaro gaariga BL-ka xataa mataqaanaa helitaankiisu rafaad ay ahayd, bajaajna aysan jirin. Waa guddoomiyihii magaaladan leerka u shiday. Waa guddoomiyihii, maxaa la yidhaahdaa, degmooyinka gobolka Banaadir oo ay mataqaanaa yacni hormuud u yihiin oo ay guddoomiyaal ka yihiin haraadigii hogaamiye kooxeedyada ka nadiifiyey ee dhallinyaro aqoon-yahano ah, qalinley ah u dhiibay. Marka guddoomiye Muungaab waa uhiiliyo dhallinyaro. Sida mataqaanaa agaasimihii halkan ka hadlayay uu ka dhawaajiyeyna, khudbaddiisii habeenkii xil wareejinta wuxuu aad ugu dheeraaday inuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, dabcan uuna hiil u noqon doono dhallinyarada caasimadda, shaqo abuur u samayn doono, si mataqaanaa khatarta tahriibka meesha ay uga baxdo, si dhallinyarada, maxaa la yidhaahdaa, afkaarta xag jirka lagu marin habaabiyo ee meesha uga baxdo, si dhallinyaradu ee mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, shaqo la'aantooda ee, maxaa la yidhaahdaa, u yaraato, in uu, maxaa la yidhahdaa, tababaro iyo shaqo abuur inuu u samayn doono ayuu, maxaa la yidhahdaa, ballan qaaday. Insha Allahu tacaala guddoomiyaheenna, maxaa la yidhahdaa, ballanqaadkiisa waxaan ku naqaanaa waa geesi dhabeeye ah oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, yacni ballanqaadyadiisa mataqaana aanan ka labalabaynin. Annaguna haddaan nahay dhallinyaradii, maxaa la yidhaha, caasimadda, anigoo codkooda ku hadlaayo, waxaan leeyahay mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa xasuustaada iyo xuska aad xustay dhallinyarada, duruufaha iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin aad garatay. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, yacni teeramkaadii hore iyo muddo xileedkaadii horena Ilaahay wuu kugu ciseeyey xilka, kuma ceeboobin. Markaana waxaan ku leenahay Ilaahay mar kale kuguma ceebeeyo, Ilaahay ha kugu ciseeyo. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo gobolka Banaadir u hiiliyey, Jenaraal Muungaab, maxaa la yidhaahdaa, dib mataqaanaa u soo magacaabay, arkay in, maxaa la yidhahdaa, Doctor Muungaab inuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, yacni mataqaanaa mushkiladaha iyo xaaladaha ay caasimadda ku sugan tahay guddoomiyihii, maxaa la yidhahdaa, oodaha ka wareejin lahaa, guddoomiyihii, maxaa la yidhaahdaa, dadka inay doorasho u dareeraan ay dantooda gartaan ka shaqayn lahaa. Annaguna maxaan leenahay mudane guddoomiye, garabkaadaan nahay, doorashadan maaragtay kaala shaqaynaynaa, dhallinyarada wacyigelintooda iyo tahriibka reebidoodaan, maxaa la yidhahdaa, ka shaqaynaynaa. Waxaan kaala shaqaynaynaa nabadeynta, yacni nadaafadda iyo, maxaa la yidhahdaa, dhiraynta. Waxaan kaala shaqaynaynaa, maxaa la yidhahdaa, wacyigelinta ku aadan xagga, ma aragtay, fikirka marin habaabinta ee xag jirka ah, dhallinyarada sidii looga wacyigelin lahaa. Mudane guddoomiye, garabkaadaan nahay. Hilmaan hadal kuma jiro. Dhallinyarada iyo, maxaa la yidhahdaa, guddigii qabanqaabada xafladdan ka soo shaqeeyey ayaan ayaguna si mug leh oo miisaan leh ugu mahad celinayaa. Guud ahaan waa idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.